Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo dalka Itoobiya. Qodobadan kusoo qaadan doono ee aynu ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid a afhayeenka kooxda TPLF-ta Getachew oo ka hadlay heshiiska ay TPLF iyo sidoo kale oo la wada galeen. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo dad lagu dilay, iyadaoo sidoo kalena qareenkii Jawaahir Maxamed lagu dilay caasimada dowlad deegaankaasi Oromada ee Adama. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada, oo xoogaga TPLF-ta iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo xulufadeedu ay ku hardamayeen. Waxaa khadka teleefoonka si toosa haatan ugu jira wariye Maxamed oo aynu xogaha iyo kuwo kale oo badanba su-aalo ka weydiin doono. Maxamed, kusoo dhawow ugu horeyn warbaahinta Wardheer Media. Marka xigana bal waxaad inoogu horeysaa oo aad inooga warantaa, Getachew afhayeenka TPLF-ta ayaa ka hadlay heshiiskii iyo iskaashigii milatari ee TPLF-ta iyo sidoo kale jabhadda OLA ay wada galeen. Bal inoo dul istaag nuxurka uu ka hadlay afhayeenku iyo waxyaabaha uu ka yidhi.
Waad mahadsan tahay. Haddaan ku horeyno Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo ahna madaxaas labaad ee ugu sarreeya TPLF, ayaa wuxuu ka hadlay heshiiska ay galeen jabhadda OLF oo shalay uu shaaciyey guddoomiyahooda Jalmaro. Getachew wuxuu sheegay heshiiska nuxurkiisu ugu muhiimsan inuu ahaa iskaashi military iyo sidii Abiy Axmed loo dhaafin lahaa kursiga. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ururada dalka Ethiopia mucaaradka ku ah oo dhan ay iskaashanayaan, uusan u furan yahay qodobkaasi. Wuxuu sheegay OLF inay galeen heshiiska uu yahay inay isku kaashadaan sidii dowladda federaalka Ethiopia, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha loo dhaafin lahaa, iskaashi militarina loo samaysan lahaa TPLF iyo OLA. Sidoo kale ay iskaga kaashan lahaayeen oo kale hubka iyo magaranaysaa aaladaha kale, waxyaalaha kale ay u baahan yihiin labada urur. Ama inta badan TPLF waxay ka awood badan tahay ama ka dhaqaalo badan tahay OLA. Marka iskaashigoodu nuxurkiisu wuxuu yahay inay labadan urur iskaashadaan sidii ay isku xulafaysan lahaayeen Abiy Axmed meesha dhaafiyaan. Halka ujeedo bas ay leeyihiin waxay tahay in ay dhaafiyaan Abiy Axmed. Iskaashigooda militarina waxaa laga dheehan karaa inuu xiliyadan ay isku soo dhadhawaanayaan, sababtoo ah TPLF gobolka Wollo meelo badan bay ka qabsatay, wayna isku soo dhadhawaanayaan. Marka iskaashigoodan waxaa la dhihi karaa waxaa saldhig u ah iskaashi military oo dhanka Oromada ay OL ka weerarto, xaggan kalena ay ka weerarto TPLF. Marka nuxurkiisu wuxuu ah iskaashi military. Wuxuu sheegay Getachewna, wuxuu sheegay inay iskaashan doonaan, si guudna ay u samayn doonaan iskaashi guud oo xisbiyada mucaaradka ee dalka Ethiopia iskaashan doonaan, oo loona samayn doono hal urur oo Ethiopia mucaarad ku ah oo xukuumadda Abiy Axmed mucaarad ku ah idhaahde.
Waa tahay. Haddii aynu bal dhanka iyo Addis Ababa eegno, wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan in dad lagu laayay, sidoo kalena qareenkii u doodayey ama garyaqaankii Jawaahir Maxamed iyo sidoo kale siyaasiyiinta Oromada ee xidhan ayaa isagana lagu dilay caasimada deegaankaasi Oromada ee Adama. Bal waxaad inooga warantaa ugaarsigan dadkan haatan lagu bilaabay iyo waxa warbaahinta ugu Etoobiya saacadihii ugu dambeysay ay ka tabinayeen.
Gulodow, Adama waxaa xalay lagu dilay oo meydkiisa la arkay isagoo meel yaala qareen ku-xigeenkii Jawhar Maxamed iyo sidoo kale maxaabiista Oromada ee siyaasadda u xidhan oo dhan. Wuxuu ahaa qareenkooda labaad oo qareenka rasmiga amuun ahayn. Waxaa la dhahaa Cabduljabar Xuseen baa la dhahaa, waa nin Oromo ah, wuxuuna kasoo jeedaa magaaladan lagu dilay Adama. Inta badan wax tafaasiil oo rasmi laga hayo ciddii dishay, meydkiisa mar dambe oo isagu saacada yaalay baa la helay. Boolisku waxay sheegeen inay ku daba jiraan dadkii dilay ee ka dambeeyey qareenkan. Sidoo kale waxay sheegeen inaan hadda wax rasmiya lahaynin oo cid loo soo qabtay aysan jirin. Dadka mucaaradka iyo inta badan hadda OLOFC oo xisbigu ka tirsanaa oo qareenku ka tirsanaa oo mar rawata bayaan soo saaray, waxay sheegeen ay ku dhaliileen in ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka dambeysay oo la dhihi kara inay ka dambeysay, maadaama uu dadkii dilay ee magaalada ku dhex dilay aan la soo qaban ilaa xilligan. Marka iyagu laftoodu waxay uga tacsiyeeyeen dadka ehelkiisa iyo guud ahaan Shacabka Oromada dilkaas markaa loo geystay waa xubin muhiima buu ahaa oo qareen ku-xigeenkeedu ahaa maxaabiista Oromada siyaasadda u xidhan. Sidoo kale waa qareenkii labaad ee Jowhar Maxamed iyo Bakele iyo Xamsa Boorana. Marka qareenkan lama oga cidda dishay, balse xalay baa meydkiisa halkaas laga helay, maantana lagu aasaya magaalada Adama. Sidoo kale laba qof ayaa oo xalay yaa lagu dilay magaalada Addis Ababa, iyagana aan cid rasmi oo dishay aan la ogeyn, inkastoo aysan boolisku hadda si shaca ayna shacanin ciddii dishay, balse warar soo baxay ayaa sheegaya in askar wadada joogtay inay gaadhi labadan mas-uul ay saaraayeen, inkastoona hadda magacyadooda si rasmi ula wadaagi karin shacabka oo ayna xogtu banaanka usoo bixin, balse lagu dilay, la sheegay inay dileen ciidamada dowladda ka tirsan oo dowladda ka tirsan xidhnaa, inkastoo aan dee lagu caddayn karin inay dowladdu dishay. Balse dadka ugaarsigan waxaan inta badan Ethiopia waaba iska uu ka hirgalay oo dee maalin walba intaasoo boqol oo qof baa lagu dilaa magaalooyinka iyo deegaamada iyo dagaalada meelaha ka socdaanba. Marka qof qof iyo laba laba qof qof iska fudud baan ku leeyahay, Guuladow.
Waa tahay, dadkani wax faahfaahin ama laga hayaa waxay ahaayeen?
New laba xubnood oo sarsare bay ahaayeen baa la dhahay, balse oo xisbiyada mucaaradka ka tirsanaa, inkastoo qaarkood rayid ahaayeen oo ay ka tirsanaayeen xubnaha ganacsiga iyo wax noocaasa. Marka weli xogtan banaanka si publiga mayna soo baxin, balse insha Allah hadduu Ilaahay yidhaha saacadaha soo socda waan la wadaagi doonaa.
Waa tahay, bal dhanka iyo waqooyiga iyo dagaaladii adkaa ee ka socday goboladaasi Amxaarada iyo Tigreega, wararkii u dambeeyey?
TPLF mar dhawata waxay sheegtay inay qabsadeen magaalada Weja oo Mersa kasi ah dhinaca Densa ee gobolka Axmaarada. Mar dhaweyd bay shaaciyeen inay qabsadeen. Sidoo kale magaalada Bati ayay sheegeen in iyagana ay qabsadeen oo u dhaxaysa magaalada Desha iyo Weja. Marka dagaalada ka socda maanta, wallahi inta badan dagaalada ka socda gobolka Axmaarada ee TPLF iyo udhexeeya dowladda xulafada dowladda dhexe waa dagaalo culculus oo aad waaweyn, lamana qiyaasi karo inta badan xaaladaha u dambeeya. Inta badan update-ka ee soo dhacaya lama qiyaasi karo, waxaa laga yaabaa mar walba markii ka dambaysan wax ka soo dhacaan. Mar dhaweyd hadda marka saacadaha soo dhaafna hadda waxay sheegeen inay TPLF laba magaalo oo muhiim ay qabsadeen, balse sidoo kale maamulka Axmaarada iyaguna hadlaya waxay sheegeen inay TPLF ka saareen magaalada Mersa oo Weldiya u dhow. Marka xogahan labada dhinacba si rasmi ay umayna shaacinin oo dad inta badan dhexdhexaada ama labadooda ka maran mayna shaacinin, balse sheegashooyinkooda labada dhinac mid walba guulo ayuu sheeganaya. Anigu hadda waxaan ku suganahay gobolka Axmaarada. Insha Allah hadduu Ilaahay saacadaha soo socda waxaan shacabka la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee rasmiga ah.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Bal ugu dambeyntii waxaynu eegeynaa hay-adda xuquuqul aadanaha u dootay Amnesty ayaa warbixin soo saartay. Si kooban bal inoogu dulmar waxyaabihii ay ka hadashay.
Hay'adda xuquuq aadanaha u doontay Amnesty International ayaa ku eedeysay dowladda federaalka Ethiopia inay dembiyo dagaal ka geysteen gobolka Tigreega intii uu socday dagaalka u dhexeeyay TPLF iyo dowladda federaalka. Waxay sheegtay hay-adda Amnesty International in ay nooc ka mida dagaalka ay u geysteen dadka shacabka ku sugan gobolka Tigreega, kaasoo ay haweenka kufsi iyo barakicin iyo xasuuq kale ay u geysteen. Sidoo kale hay-addu waxay ku eedeysay ciidamada militariga Ethiopia iyo kuwa Eritrea iyo sidoo kale ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada oo iska kaashanaya dagaalkii TPLF in ay dadka iyo haweenka iyo gabdhaha iyo carruurta si badheer u kufsanayeen, oo noocaas oo ka mid ah noocyada dagaalka ee ay TPLF kula jireen, taas oo ka dhigan inay dembi dagaal tahay oo xasuuqna ay tahay. Dowladda federaalka Ethiopia oo ka jawaabtay waxay sheegtay in ay dad dembiye ay ka dhaceen gobolka Tigreega, balse dadkii dembiyada geystay dowladdu ay cambaaraysay soona qabato sharciga ay horumarin doonto. Sidoo kale waxay dowladdu ku dhaliishay ama ay ku dhaleecaysay hay-adda Amnesty International in ay buunbuuninayso ama ay u xaglinayso TPLF, iyaga oo dowladda dhaleecayn ayna lahayn ama dhaleecayn ayna lahayn ama aysan mudnayn dusha ka saaraysa, oo ah waxyaalo dowladdu ay qabatay oo sharciga la hor keenay ay hay-adda Amnesty International korka ay ka saaraysa dowladda. Haddii aan kugu daro, Guuleedow, jabadda OLA ayaa qabsatay magaalo muhiima oo u dhaxaysa magaalo wadada weyn marta Debre Marcos iyo Addis Ababa inta udhaxaysa ayay qabsatay. War hadda soo dhacay ayaa sidaa sheegaya. Magaalada waxaa la dhahaa Gera Korosha, waxayna ku taalaa wadada weyn ee isku xidha Addis Ababa iyo Debre Marcos, waana gobolka Wollo, waana magaaladan istiraatiijiga. Markaan qaraarad ahaan fiirinana, TPLF deegaanka ay qabsatay iyo OLA magaaladan ay qabsatay waxay isku jiraan kilomitro aan saa usii kala fogeyn, waxaana u dhexeeya laba magaalo oo keliya oo Koobja iyo Kamesa. Waana magaalada waana waxayna ka u dhowdahay deegaankii Ataye ee Axmaarada iyo Oromada isku leenayeen bilo ka hor.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamedow. Waxaan rajaynayaa inaad nabad gasho insha Allah. Wixii warare dambe ee soo kordhana dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed waynu la wadaagi doonaa. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena jiidda hore ee deegaankaasi Amxaarada haatan ku sugan, wariye Maxamed, oo inoo faahfaahinayay wararkii ugu dambeeyey ee dhankaas iyo Ethiopia naga soo gaarhaya. Intaasi ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.